Markay muddadii sheekadii sidii ku socotaan siriniyo raggan aad la sheekaysanaysa waxa ma dhaame ma iska soo dhaweysid, ilaan wixii qof adigu kamaad helin dan saasina kama lihid, iskala sheekayso. Wiilkii waa la sheekaystay, waxoogaa waan isla hadalnay. Markay sheekadaydii bil iyo badh meelaha marayso, walaal macaan, ayaabaa waxaa dhacday maalintii dambe inuu, maxaa la dhaha, aan dareemo mataqaanaa inaan wiilkan xaggiisa u yara badanahay, wiilashii kale aanan badanaa la hadlaynin. Bes oon isaga daylan waa qof 24 hours waa online, waa online. Haddana saasoo tii wiilku Yurub buu jooga, aniguna wadankii baan joogay markaas. Qofkan ma shaqeeya miyaa? Haddana uu shaqaynaya, isagoo shaqaynaya xataa earphone uu gashanaya, uu ila hadlayaa sidan sidan sidan. Bes ilaa
Waa qof adu ahmiyad gaara ku siinaya ha.
Haa, adigana dee waxaas dhahaysaa, walaal macaan, maxaa kaa khaldan qofka janisi. Sidii sheekadii, walaal macaan, markii ku socotay baa maalintii dambe waxaa dhacday, anigu amarka Ilaahay waxaan iska ahaa qof aad iskaga adadag, runbaa fiican, xagga ragga uma jilicsanayn, aad baan iskaga ilaalin jiray, saan ku aaminaa way adkaan jirtay. Markaas baa waxaa dhacday maalintii dambe abaa wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanay, maxaa la dhahdaa, inaan wadankii imaado oon, maxaa la dhahdaa, si fiican isku aragno oo noqono dad isku dhow oo sidan oo kii kale. Aan wadankii markan imaado xataa sheeko badan ma rabo, inaan ku guursadaan raba. Waxaan ku dhihi, walaalisan, ani hadda iskuulaa markaa dhiganaya, high schoolkaan dhiganaya. Waxaan ku dhihi, walaalo macaan, ani hadda iskuulaa dhigtaa, guur baa sheegta xataa wax ay kuma riyoodo, aad baad umahadsan tahay, kuma guursan karaa laakiin waan kula sheekaysan karaa. Bas inankii ka dhabbay ahayd muddo 4 bilooda markaan isnaqaanay wadankii buu yimid. Inankii markuu wadankii yimid dee sidii aan u wada hadli jirnay taleefonka waa iskaga sii dhawaanaa, oo waa qof wadankii dee ila joogay imika. Markasta waan is arki jirnay, haddaan joogo banaanka wuu soo wici jiray, xaggan gaadhi u wadan jiray markaa aan ku kaxeeyo xaggan xaggan ilaa hadda, laakiin anigu keligii lama sheekaysto. Maalintii dambaa waxaa dhacday anigoo saa moobilkii gaadhigiisa saa ugu xiriirsan Bluetoothka ayaaba moobilkayga dabku baktiyey. Keen baan kuri, kaaga inoogu xiriiriya. Isna gaadhigu wada, ma og tahay, waddada hay ugu saarnaa. Waxaan kuri, keen kaaga inoogu xiriirinaya. Wuu ii dhiibay, moobilkii baan ku xiriiriyey. Message baaba xagga sare kasoo dhacayba. Messagekaas inan baa ku qoran magaciisii. Waxa weeyaan, waar naagtii ma kula socotaa maanta mise waad kala maqan tihiin? Aniga markaas markiiba attention baan qaatay. What's wrong? Maxaa qaldan qofkan? Muxuu yahay? Waxba ismaan dareensiina. Moobilkii baan u dhiibay, Bluetoothkii baan ku xiriiriyey, waan iska dhaafay. Habeenkii markaan guriga tagaan su-aashii isweydiiyey, maxaa khaldan qofkan, yuu noqon karaa? Friendskan eegaan iskaga midka nahay, waxba iskaga mid nihin. Anigii baa maskaxda i weynaatay.
Already waa qof already Laakiin waa qof xiriirkiina og.
Qofkani waxaan markii dambe sheekadu waxay kusoo gabagabaymi doontaa ninkan in aniga la iisoo dirayba oo like lagu dhahay ninaan aniga hadda ka hor wada sheekaysan jirnay aa kala hadhnay oo de maaragtay intuu weji xumo ila yimid aan anigu tigidhka u jaray, uu ii soo diray, uu ku yidhi, manaagtaas maadaa wuxuu la sheekaysan kara, maadaa waxba ka qaadi karo kala camal.
Ku soco, haye. Challenge baa ku jirta.
Bas waxa dhacday, haa, aniga waan isweydiiyey marka. Aniga marka waxaan isiri dad ku degdegto isaga markaaba weydiiso maxaa qofkani ahaa, de qofkii attention buu qaadan, ana sheekadii ogaan maysid. Ee horta chance wax walbana waad ogaan doontaa, qofkiina ma jeclid mana rabtid. Bes waxa dhacday inankii inaan chancekii siiyey, aan saragna, maxaa kugu dhacay maalmaha, waa isbedeshay. Waxaan ku dhacday isma arki karno, waan, maxaa la dhahaa, mashquulsanahay, iskuulkii imtixaan baa ii socda. Sheekadaasaan bilaabay. Bes maalintii dambaa waxa dhacday aan is aragnay. Markaasaa baan ku idhi, walaalo macaanow, maalintii noocaa iyo noocaa hays, maxaa la dhahaa, mobilkaaga message baa kusoo dhacay, messagekaasna qof baa kuusoo diray, naagta laga sheekeynayay dhaxayd baan rabaa. Marka qofkii magacaa ku qornaa waan xasuustaa, ma ogtay, oo usoo diray messageka.
Aad iyo aad.
Waxaan ku uri, waa ka yidhi, wallaahi bilaahi adiga maaha, naa kaluu ka sheekeynayay uu ah. Waxaan ku uri, mobilkaaga ii dhiib, WhatsAppkaaga fur, kadib anigaa wax walba arkaya. Ma dhacayso, ila wani wax isku ogyaa, ma dhacayso, ma kuu furi karo, ma kuu furi karo. Ah, sheeku bilaabay waxyaaba private igu jira, nin raga mobilkiisa lama baadho, wax walba kala kulmi karta. Listen baan kuri, walaal macaan, haddaad rabto wanaageena mobilka waad furi doontaa ama sheekadu ciddii ku socoto ayaad ii sheegi doontaa, anigu waaba ku cafinaya baan ku uri, waayo hadda waan ku jeclaaday, filim baan u bedelay, ma ogtahay? Waxaan kuri, hadda anigu waan ku jeclaaday, even xataa hadday wax jiraan waad ii sheegi kartaa, hadda waan isnaqaanaa. Sasabaad baan halkii ka galay. Inankii wuxuu bilaabay, maxaa la dhahdaa, inuu sheekadii ii bilaabo, ii dhameeyo sida sheekadani ku timid, inuu ninkaasi soo diray, inay sidani jirtay, waxaan oo dhan ayuu ii sheekeeyey. Marka adiga qorshahaagu muxuu ahaa baan ku oray. De qorshahaygu wuxuu abigu yiri sida naag laga yeelo inaan kaa yeelo.
Inaan ku naageystaan doonayay.
Oo sida rabtay inaad iga yeesho baan ku uri. Oo sida rabtay inaad iga yeesho, dee qofkii weynuu fahmayaaye inaan ku dareensiiyo nin ragi wuxuu yahay baan rabay buu dhahay.
Waa gartay.
Nin ragi wuxuu yahay inaan ku dareensiiyaa rabay, maadaama saaxiibkay kala hadheen oo meel xun kaga dhacday.
Saaxiibkaa baan ku uri, wanaag baan ku kala dhammaanay, waan isfahmi weynaa, maxaa khaldan? Waay baad u rabtay inaad nolosheeda yacni khalis u geliso? Ina yaroo walaashaa baan ahay, Soomaaliyadaan ahay, what's wrong, maxaa khaldan? Laakiin anigu qorshahayga waan ka noqdayoo markaan ku bartay inaad wanaagsan tahay, qof wanaagsanna aad tahay, waxaan rabay inaan xidhiidh caadiya kula bilaabo, sheekadii ninkana aan halkaa ku xidho, aan dee iska dhaafo. Masaasaa rabtay? Haa, okay. Waana kuri ma xuma haddaa saa rabtay, waa raganimadaada. Haddana waan iska tegayaa, maca salaama. Sidii baan kaga imid. Aduu ninkii weydiin waayey, too much buu iideyn waayey, markasta wuu soo raadinayaa, markasta wuu soo wacayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, qorshahayga waan ka noqday. Waxaan kuri, kaalay madwaalantii, sideen kuu aaminayaa qof rabi inuu nolosheeda ku ciyaaro, inuu maxaa la idhahdaa maanta aan dhaho waan aaminaya, waan kula sheekaysanaya?
Doqonnimay tahay.
Walaala, waxbayn hadal kugu daaline, doqoniyo may tahay? Haa, anigaa meel xun isdhigaya de.
Haye.
Wallaahi laakiin aamin aduu halkiiba sheeko ka bilaabay. Inankii uu iska noqday markaas, wadankii uu ka noqday, meeshii uu ka yimid buu ku noqday. Aduu ninkii runbaa fiicane dee, jacaylku wuu jiraa, ma ogtahay? Waxaad filanaysay baa mararka qaar kugu noqon kara si kale. Inankii si dhab uu jeclaaday ani ahaan. Inankii wuu hari waayey. Wallaahi beenkuuma sheegay, waqtigan kaaga sheekeynaya 2017 bay ahayd, ilaa 2020kii inankii wuu daba socday. Meel kasta blog baan ka saaray, si kastuu iisoo raadin kara. Dee Hargeysana qofka yimid waa layswada yaqaanaa. Qof kasta uu iga soo raadin karo wuu iga soo raadin jiray si uu ma taqaannaa ii raaligeliyo saas.
Aad iyo aad.
Adu anyway, sheekadaas waxay ahayd inankii
Dhuus Samiiray, dhuus dhuusa xaar, dhuusa xaar ku noqotay, shirqool baa jacayl ku noqday.
Shirqool baa jacaylku noqday. Marka adu sidiiba ninkii ku kala dhammaanay, aniguna lama hadli jirin, lamana sheekaysan jirin. Ilaa up to now sometimes waan arkaa social media meelaha qaar. Hadda wanaag iyo walaaltinimo naga dhexaysa, ma fahantay? Marka waxaa jirtay qisadeeda aniga taasay ahayd. Ninkaasna nolosheedu rabay inuu maaragtay khalkhal iyo uu geliyo ma taqaannaa rogmad. Marka sheekadayda laba yeer wax baan ku darsanayaa. Horta jacaylku waa wax jira noloshana, ma taqaannaa, sometimes waa waxa ugu muhiimsan marka dhinac loo eego. Laakiin waxaa la yidhi tala waa marad garan weyda iyo marad gaadhi weydo. Dadka qaar baa kula yaabay markaad qisadaada ka sheekayso ama waxaan commentiga u fiirsato, waxay dhahayaan, oo maxaa saa u samaysay, oo maxaa kan kaloo samaysay? Walaale macaan, waxaa jirta waxaanad adigu markaa fahansanayn.
May dadka
Haa, waxaanad markaa fahansanayn baa jira oo mar dambe kugu soo dhacaya.
Xaalad baa jirta, xaalad xaalad marka
Haa, markaa wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa horta hablaha Soomaaliyeed, anuu up to now wallaahi waxaan taaganahay, haddaan even nin guursado, wallaahi been kuma sheegay Maxamedo, naag labaad iyo naag saddexaad tuu doonaha guursado, whatever, I don't care, because of waxaan aaminsanahay qalbigayga anaa iskale, aniga ilaashin kara, anigaa xifdisan kara. Ilaahay baa adduunka ka maamula, Ilaahay baa iskale.
Maasha Allah.
Haddaad waxba fahmi weydo, kac. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga qisada jacaylkay soo martay hadda ma rabin inaan ka shekeey, laakiin qiso xun bay ahayd. Haddana saasay tahay, laba ragcadood baan kici jiray markastoon fikir dareemay, intaan kacaan soo weystasaan laba ragcadood tukan jiray. Qasaman bila been kuma sheegaya, qalbigaygu wuxuu noqday kamidle inaanan noloshayda wax dhib ii soo marin. Marka waxaan dhihi lahaa noloshiina ma taqaannaa Ilaahay siiya. Ilaahay waxaa tiraa, Ilaahu adaa ile, adaa i abuurtay, nolosheeda adaa iskale, adaa ogsaad ka yeelayso, laakiin Ilaahay wax wanaagsan baan ku weydiisanaya. Daasiid Ilaahay kuma xumaynayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nin ragana haysa siinina. Ilaahow muu cirkiyo dhulka ku geeyo, ilaahow muu dahab kaa lulo, wax kasta ku qaba xataa haysa siinin. Ma sidaasaa? Thank you, thank you, may ku dhibaysaa? That's it. Laakiin haysa siinin, hana aaminin. Marka intaasaan dhihi lahaa walaala, thank you, aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much walaal Samiirahay, sida quruxda badan ee u soo gudbisay sheekadaada walaalo.
Markay muddadii sheekadii sidii ku socotaan siriniyo raggan aad la sheekaysanaysa waxa ma dhacme ma iska soo dhaweysid, ilaan wixii qof adigu kamaad helin dan saasina kama lihid, iskala sheekayso.
Haye.
Wiilkii waa la sheekaystay, waxoogaa waan isla hadalnay. Markay sheekadaydii bil iyo badh meelaha marayso, walaal macaan, ayaabaa waxaa dhacday maalintii dambe inuu maxaa la dhaha aan dareemo ma taqaannaa inaan wiilkan xaggiisa u yara badanahay, wiilashii kale aanan badanaa la hadlaynin. Bes oon isaga daylan waa qof 24 hours waa online, waa online. Haddana saasoo tii wiilku Yurub buu jooga, aniguna wadankii baan joogay markaas.
Aad iyo aad.
Qofkan ma shaqeeya miyaa? Haddana uu shaqeynaya, isagoo shaqeynaya xataa earphone uu gashanaya, uu ila hadlayaa sidan sidan sidan. Bes ilaa ninkan
Waa qof aduu ahmiyad gaara ku siinaya. Ha.
Haa, adigana dee waxaas dhahaysaa, walaal macaan, maxaa kaa khaldan qofka janisi. Sidii sheekadii walaal macaan markii ku socotay baa maalintii dambe waxaa dhacday. Anigu amarka Ilaahay waxaan iska ahaa qof aad iskaga adadag, runbaa fiican, xagga ragga uma jilicsanayn, aad baan iskaga ilaalin jiray. Saan ku aaminaa way adkaan jirtay. Markaas baa waxaa dhacday maalintii dambe abaa wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanay maxaa la dhahdaa inaan wadankii imaado oon maxaa la dhahdaa si fiican isku aragno oo noqono dad isku dhow oo sidan oo kii kale aan wadankii markan imaado xataa sheeko badan ma rabo, inaan ku guursadaan raba.
Waxaan ku dhihi walaalisan, ani hadda iskuulaa markaa dhiganaya, high schoolkaan dhiganaya. Waxaan ku dhihi walaalo macaan, ani hadda iskuulaa dhigtaa, guur baa sheegta, xataa waxu ay kuma riyoodo, aad baad umahadsan tahay, kulma guursan karaa laakiin waan kula sheekaysan karaa. Bas inankii ka dhabbay ahayd muddo 4 bilooda markaan isnaqaanay wadankii buu yimid. Inankii markuu wadankii yimid dee sidii aan u wada hadli jirnay taleefonka waa iskaga sii dhawaanaa, oo waa qof wadankii dee ila jooga imika. Markasta waan is arki jirnay, haddaan joogo banaanka wuu soo wici jiray, xaggan gaadhi u wadan jiray markaa aan ku kaxeeyo xaggan xaggan ilaa hadda, laakiin anigu keligii lama sheekaysto. Maalintii dambaa waxaa dhacday anigoo saa moobilkii gaadhigiisa saa ugu xiriirsan Bluetoothka ayaaba moobilkayga dabku baktiyey. Keen baan kuri kaaga inoogu xiriiriya, isna gaadhigu wada ma ogtahay waddada hay ugu saarnaa.
Haye.
Waxaan kuri keen kaaga inoogu xiriirinaya. Wuu ii dhiibay, moobilkii baan ku xiriiriyey, message baaba xagga sare kasoo dhacayba. Messagekaas inan baa ku qoran magaciisii. Waxa weeyaan, waar naagtii ma kula socotaa maanta mise waad kala maqan tihiin? Aniga markaas markiiba attention baan qaatay. What's wrong? Maxaa qaldan? Qofkan muxuu yahay? Waxba ismaan dareensiina, moobilkii baan u dhiibay, Bluetoothkii baan ku xiriiriyey, waan iska dhaafay. Habeenkii markaan guriga tagaan su-aashii isweydiiyey, maxaa khaldan, qofkan yuu noqon karaa? Friendskan eegaan iskaga mid ka nahay, waxba iskaga mid nihin. Anigii baa maskaxda i weynaatay.
Already waa qof already Laakiin waa qof xiriirkiina og.
Qofkani waxaan markii dambe sheekadu waxay kusoo gabagabaymi doontaa ninkan in aniga la iisoo dirayba oo like lagu dhahay ninaan aniga hadda ka hor wada sheekaysan jirnay aa kala hadhnay oo de maaragtay intuu weji xumo ila yimid aan anigu tigidhka u jaray, uu ii soo diray, uu kuri manaagtaas maadaa wuxuu la sheekaysan kara, maadaa waxba ka qaadi karo kala camal.
Ku soco. Haye. Challenge baa ku jirta.
Bas waxaa dhacday, haa, aniga waan isweydiiyey marka aniga marka waxaan isiri haddaad ku degdegto isaga markaaba weydiiso maxaa qofkani ahaa, de qofkii attention buu qaadan, ana sheekadii ogaan maysid. Ee horta chance wax walbana waad ogaan doontaa, qofkiina ma jeclid mana rabtid. Bas waxa dhacday inankii inaan chancekii siiyey, aan saragna maxaa kugu dhacay maalmaha waa isbedeshay. Waxaan ku dhacday isma arki karno, waan maxaa la dhahaa mashquulsanahay, iskuulkii imtixaan baa ii socda, sheekadaasaan bilaabay. Bas maalintii dambe waxa dhacday aanu is aragnay. Markaasaa baan ku idhi walaalo macaanow, maalintii noocaa iyo noocaa hays, maxaa la dhahaa moobilkaaga message baa kusoo dhacay, messagekaasna qof baa kuusoo diray, naagta laga sheekeynayay dhaxayd baan rabaa. Marka qofkii magacaa ku qornaa waan xasuustaa, ma ogtay, oo usoo diray messageka.
Aad iyo aad.
Waxaan ku uri waa ka yidhi wallaahi bilaahi adiga maaha, naag kaluu ka sheekeynayay uu ah. Waxaan ku uri moobilkaaga ii dhiib, WhatsAppkaaga fur, kadib anigaa wax walba arkaya. Ma dhacayso, ila wani wax isku ogaya, ma dhacayso, ma kuu furi karo, ma kuu furi karo. Ah, sheeku bilaabay waxyaaba private igu jira, nin raga moobilkiisa lama baadho, wax walba kala kulmi karta. Listen baan kuri walaal macaan, haddaad rabto wanaageena moobilkaa waad furi doontaa ama sheekadu ciddii ku socoto ayaad ii sheegi doontaa, anigu waaba ku cafinaya baan ku uri, waayo hadda waan ku jeclaaday, filim baan u betelay, ma ogtahay? Waxaan kuri hadda anigu waan ku jeclaaday, even xataa hadday wax jiraan waad ii sheegi kartaa, hadda waan isnaqaanaa.
Haye.
Sasabaad baan halkii ka galay. Inankii wuxuu bilaabay maxaa la dhahdaa inuu sheekadii ii bilaabo, ii dhameeyo sida sheekadani ku timid, inuu ninkaasi soo diray, inay sidani jirtay, waxaan oo dhan ayuu ii sheekeeyey.
Haye.
Marka adiga qorshahaagu muxuu ahaa baan ku oray. De qorshahaygu wuxuu igu yiri sida naag laga yeelo inaan kaa yeelo.
Haye. Inaan ku naageystaan doonayo.
Oo sida rabtay inaad iga yeesho baan ku uri.
Okay. Haye.
Oo sida rabtay inaad iga yeesho, dee adi qofkii weynuu fahmayaaye inaan ku dareensiiye nin ragi wuxuu yahay baan rabay buu dhahay.
Waa gartay.
Nin ragi wuxuu yahay inaan ku dareensiiyaa rabay, maadaama saaxiibkay kala hadheen oo meel xun kaga dhacday.
Haye. Haye.
Oo saaxiibkaa baan ku uri wanaag baan ku kala dhammaanay, waan isfahmi weynaa, maxaa khaldan? Waay baad u rabtay inaad nolosheeda yacni khalis u geliso? Ina yaroo walaashaa baan ahay, Soomaaliyadaan ahay, what's wrong, maxaa khaldan? Laakiin anigu qorshahayga waan ka noqdayoo markaan ku bartay inaad wanaagsan tahay, qof wanaagsanna aad tahay, waxaan rabay inaan xidhiidh caadiya kula bilaabo, sheekadii ninkana aan halkaa ku xidho, aan dee iska dhaafo. Masaasaa rabtay? Haa, okay, waana kuri ma xuma hadda saa rabtay, waa raganimadaada. Haddana waan iska tegayaa, maca salaama. Sidii baan kaga imid. Aduu ninkii weydiin waayey, too much buu iidayn waayey, markasta wuu soo raadinayaa, markasta wuu soo wacayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi qorshahayga waan ka noqday. Waxaan kuri kaalay madwaalantii, sideen kuu aaminayaa qof rabi inuu nolosheeda ku ciyaaro, inuu maxaa la idhahdaa maanta aan dhaho waan aaminaya, waan kula sheekaysanaya?
Doqonnimay tahay.
Walaalo waxbayn hadal kugu daaline, doqoniimay tahay, haa, anigaa meel xun isdhigaya dee.
Haye.
Wallaahi laakiin aamin aduu halkiiba sheeko ka bilaabay. Inankii uu iska noqday markaas, wadankii uu ka noqday, meeshii uu ka yimid buu ku noqday. Aduu ninkii runbaa fiicane dee jacaylku wuu jiraa, ma ogtahay, waxaad filanaysay baa mararka qaar kugu noqon kara si kale. Inankii si dhab uu jeclaaday ani ahaan. Inankii wuu hari waayey, wallaahi beenkuma sheegay, waqtigan kaaga sheekeynaya 2017 bay ahayd, ilaa 2020kii inankii wuu daba socday. Meel kasta block baan ka saaray, si kastuu iisoo raadin kara. Dee Hargeysana qofka yimid waa layswada yaqaanaa.
Qof kasta uu iga soo raadin karo wuu iga soo raadin jiray si uu mataqaanaa ii raaligeliyo saas. Adu anyway, sheekadaas waxay ahayd
Samiiray, dhuusa dhuusa xaar, dhuusa xaar ku noqotay, shirqool baa jacayl ku noqday.
Shirqool baa jacaylku noqday. Marka adu sidiiba ninkii ku kala dhammaanay, aniguna lama hadli jirin, lamana sheekaysan jirin ilaa up to now. Sometimes waan arkaa social media meelaha qaar, hadda wanaag iyo walaaltinimo naga dhexaysa, ma fahantay? Marka waxaa jirtay qisadeeda aniga taasay ahayd. Ninkaasna noloshiidu rabay inuu maaragtay khalkhal iyo uu geliyo mataqaanaa rogmad. Marka sheekadayda laba yeer wax baan ku darsanayaa. Horta jacaylku waa wax jira noloshana, mataqaanaa sometimes waa waxa ugu muhiimsan marka dhinac loo eego, laakiin waxaa la yidhi tala waa marad garan weyda iyo marad gaadhi weydo. Dadka qaar baa kula yaabay markaad qisadaada ka sheekayso ama xan commentiga u fiirsato, waxay dhahayaan, "Oo maxaa saa u samaysay? Oo maxaa kan kaloo samaysay?" Walaale macaan, waxaa jirta waxaanad adigu markaa fahansanayn.
Xaalad baa jirta, xaalad
Waxaanad markaa fahansanayn baa jira oo mar dambe kugu soo dhacaya. Ha, markaa wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa horta hablaha Soomaaliyeed, anuu up to now wallaahi waxaan taaganahay, haddaan even nin guursado, wallaahi been kuma sheegay Maxamedo, naag labaad iyo naag saddexaad tuu doonaha guursado, whatever, I don't care, because of waxaan aaminsanahay qalbigayga anaa iskale, aniga ilaashin kara, anigaa xifdisan kara. Ilaahay baa adduunka ka maamula, Ilaahay baa iskale. Haddaad waxba fahmi weydo, kac. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga qisada jacaylkay soo martay hadda ma rabin inaan ka shekeey, laakiin qiso xun bay ahayd. Haddana saasay tahay, laba ragcadood baan kici jiray markastoon fikir dareemay, intaan kacaan soo weystasaan laba ragcadood tukan jiray. Qasama bila been kuma sheegaya, qalbigaygu wuxuu noqday kamidle inaanan noloshayda wax dhib ii soo marin. Marka waxaan dhihi lahaa noloshiina mataqaanaa Ilaahay siiya. Ilaahay waxaa tiraa, "Ilaahu adaa ile, adaa i abuurtay, nolosheeda adaa iskale, adaa ogsaad ka yeelayso, laakiin Ilaahay wax wanaagsan baan ku weydiisanaya." Daa sid Ilaahay kuma xumaynayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nin ragana haysa siinina. Ilaahow muu cirkiyo dhulka ku geeyo, ilaahow muu dahab kaa lulo, wax kasta ku qaba xataa haysa siinin. Ma sidaasaa? Thank you, thank you, may ku dhibaysaa? That's it. Laakiin haysa siinin, hana aaminin. Marka intaasaan dhihi lahaa walaala. Thank you, aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much, walaal Samiiraay, sida quruxda badan ee usoo gudbisay sheekada, walaalo.